Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacseeyey sargaal ka tirsanaa ciidamada militariga ee dalka Soomaaliya oo maanta lagu dilay meel u dhaxaysa Laanta Buure iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Sargaalkani halkaasi lagu dilay ayaa la sheegay in lagu dilay halkii uu shaqada ka waday, iyada oo aysan jirin wax dagaala oo dhex marayay Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, waxaana dilay qof la sheegay inuu xidhnaa dirayska ciidamada, islamarkaasina si dhib yar uun oogu imaaday. Qofkaasi dilka geystay xogaha ilaa iyo hadda laga helay waxa uu ahaa iyo halka uu ka yimaaday, iyo sargaalkan oo ahaa mid taliya sare, isla markaasina asagu guuto gaara oo la yaqaano xukumay, laba kaloo saraakiila oo la dhimatay, iyo dowladda oo si adag uga hadashay qofka ciidamada dowladda kasoo dhex baxay ee sargaalka howlgalka ku jiray dilay. Mucaarad iyo dad dhowra oo ka hadlay ayaa aynu faahfaahinayna hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 5ta Abril sanada 2025-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada faahfaahin arrintaasi ku saabsan. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, Allah u naxariistee Corneyl Nuur Maxamed Gaabow oo Nuur Farey loo yaqaanay, islamarkaasina ahaa gaashaanle sare, ayaa maanta waxaa lagu dilay meel u dhow Laanta Buuro ama meel u dhexaysa Laanta Buure iyo degmada Afgooye, halkaasi oo guutada asagu uu xukumo ay ku sugnayd. Sargaalka ayaa waxaa la sheegay inuu toogtay qof qabay dirayska ciidamada, islamarkaasina si toosa oogu soo socday, markii uu kusoo dhowaadayna rasaasta ku furay. Korneelka keligii ma uusan dhimanin ee waxaa la dhintay saddex kale oo ciidamada dowladda ka tirsanaa, oo laba saraakiil ay yihiin, laba xidigle iyo weliba hal xidigle, yacni xilal ciidamada ah ayay hayeen. Waxaa kaloo asna la dhintay mid ka mid a istaafka taliyaha. Halkaasi ayaa ciidamada dowladdu iyaguna ay ku toogteen qofkii geystay dilkaasi oo la gartay. Waxaa la sheegay, sida ciidamada dowladda laga soo xigtay, qofka dilkaasi geystay inuu ahaa mid kasoo dhex baxay ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macusleyda, ayada oo uu ciidamada dowladda si toosa usoo dhex maray. Inkasta oo la isweydiinhayo qof ka tirsan ciidamada deegaanka sidee intuu ciidamada dowladda toos ugu soo dhex maro uu taliyaha ugu tegi karaa isaga oo aan la ogaanin oo aan la soo baadhin oo waardiga aan soo marin. Sida aynu ognahay, ciidamada militariga iyo ciidamada deegaanku waa ay kala degan yihiin, isma dhex degano, taliyayaashooda iyo unbaa wixii hawl ah ka wada hadla. Marka hal shaqsi oo ciidamada ka tirsanaa Macawisleyda inuu toos usoo aado meeshii uu joogay uu ugu yimaado oo dilkaasi ilaa iyo afarta qof oo sargaalka uu ku jiro uu geysto, aad ayaa la isku weydiinhayaa. Waxaana Al-Shabaab ay si fiican ay uga dhex qaraabatay ciidamada. Taliyahana waxaa la sheegay in waayihii dambeba howlgallo aan kala joogsi lahayn oo 90 beri oo xidhiidha inuu ka waday gobolada Shabeellooyinka ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacseeyey. Waxaa ka tacseeyey mucaarad iyo muxaafid tiro badan oo sheegay in uu ahaa taliye aad u wanaagsan oo wiilhooga oo lagu gablamay, aanan laga aamusi karin, oy tahay in si rasmiga looga tallaabo qaado siyaasad kasta oo ka dambaysay ama ayadu soo maleegtay dilka Allaha u naxariistee loo geystay taliya Nuur Faraya. Qoraaluu madaxweynaha Soomaaliya soo daabacay ayaa waxa uu ku yidhaahday: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tacsi u diray qoyskii, ehelada, ciidanka, dhammaan shacabka Soomaaliyeed geerida Allaha u naxariistee ku timaaday gaashaanla sare Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa waxa uu xusay in taliya Nuur Farey uu ahaa halgamaa daacad ah oo nolol iyo nafba u huray difaaca qaranka iyo xorriyadda shacabka Soomaaliyeed, isaga oo Alle uga baryay inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo, dhammaanna shuhadada ciidamada sidaasi oo kale Allah ugu naxariisto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo baadhitaan dhammaystiran oo ku saabsan weerarkan argagixisannimo, waxa uuna adkeeyey go'aanka adag ee dowladda ee ku saabsan in lasii laba jibaaro dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ku sugan meelo badan oo ka mid a koonfurta dalka Soomaaliya. Qoraalkaas sidaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay. Taliyahan ayaa la sheegay in intii dhowr iyo toban sanaba ahayd uu ciidamada militariga ka tirsanaa, meelo kala duwan oo madaxtooyada ay ka mid tahayna uu kasoo shaqeeyey. Ilaa iyo laba mar ayaa la sheegay in Leyli Sargaal loo diray dalka dibaddiisa, iyada oo mar uu tegey waddanka Uganda.
Mar kalena uu tegey waddanka Talyaaniga. Labadaasi waddan ayaa lagu soo tababaray oo wax badan loogu soo akhriyey, wuxuuna hadda ahaa mid ka mid a taliyayaasha aadka loogu faano ee dowladdu ay isku horwado ee ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Mucaarad iyo muxaafid badan ayaa ka hadlay geeridaasi, iyada oo taliyuhu haddii uu ku dhiman lahaa dagaal saf ah aysan cidina sidaasi uga hadasheen. In lagu dilo taliyaha gogoshiisii ama halkii uu ku sugnaa oo qof dirays qaba sida uu usoo socdo uu taliyaha weliba toogto xataa uusan isqarxinin ayaa la isweydiiyey sababta uu taliyaha ugu tagahayo qof macusley lagu sheegay oo siduu usoo laafiyoonhayay toos halkii uu joogay oogu tegay. Inkasta oo ciidamadu ay sheegeen in qofkiina halkaasi ay ku dileen, haddana waa geeri naxdin leh oo dadka Soomaaliyeed ay aad ooga xumaadeen in ciidamadii dhexdoodii lagu dilay taliyo sare oo kooxda Al-Shabaab uu sirdoonkoodii soo gaadhay ee taliyayaashii ciidamada, iyadoo aynu ognahay in Al-Shabaab dhexdeeda aan dowladdu wax fal ah ka fulin karin, in la duqeeyo iyo in dagaal toos ah lala gala mooyeen. Ma jirto in dowladdu arrimo siyaasadeed oo sidan oo kale ah oo dil oo sirdoon oo sidan u abaabulan ay halkaasi ka geysan karto. Waxaa dadka qaarkood ay sheegahayaan in ay ciidamada macawisleyda iyo weliba ciidamada dowladdaba ay ukuma ku dhex leedahay kooxda Al-Shabaab, taasina ay sababi karto khataro aad u badan, iyadoo hadda arrinta khatartaasi iskale uu madaxweynuhu maalmihii lasoo dhaafay ciidamada macawisleyda iyo kuwa militariga uu hortegay aad ayaa uu madaxweynuhu khatar u galay. Waxaynuna ogeen sidoo kale in madaxweynaha isaga laftiisa kambeynkii ama baabuurtii uu la socday la qarxiyey oo uu halkaasi ku badbaaday. Waxaa kaloo iyadana madaxweynaha la sheegay in masaajid Caliguduud meesha la yidhaahdo oo uu rabay in uu tago ay kooxda Al-Shabaab qabsatay oo markaasi uu dib uga laabtay. Marka waa arrimaha khatarta badan leh ee la tirinhayo. Mid ka mid a hadalladii taliya Nuur Farey ee hadda lawada baraha bulshada ee ugu dambeeyey ayaa waxa uu ahaa sida tan.
Naga taga carruurtiina ka dhimatay oo saaxiibadii ka dhimatayba ma ogdiina. Markuu magaalada soo galo ciidan iska warqabo ma tihin oo la yidhaahdo ururka 141aad waa ciidanka ugu fiican guutada 14 Oktoobar. Maxaa waaye sababta ugu fiican yihiin? Waajibkoodii guteen, kii qarankii dhammaystireen, dan haddana saaxiibadii ka shahiiday carruurtoodii ka warqabaan. Bulshada degmada Marka degan kan liitay ka warqabaan. Xala meeshan waxaan ku arkay nin yar jiisoo gurguranayo. Waxaa laga sheegay inuu ka mid yahay oo inala cuno garaamka ina ka mid yahay inala joogo. Ninkaasoo kale waxaa rabaa in dhiirigelin loo sameeyo. Macnaha Ilaahay laguma weynin, laguma weynin Ilaahay. Tusaale fiiri, tusaale aniga nala tusinayo inaan ku cimri qaadan loogu talagalo waay. Askarigu waxaa laga rabaa inuu dadka kale ka naxariis badan yahay oo ugu naxariis badan yahay dadka bilaadanka oo basharka ila abuuray, inuu ugu naxariis badan yahay laga rabaa askariga Soomaaliyeed. Qofkaasoo kale in la joogo oo hortiina ku gurguuranayo, markaa mushaar qaadataan oo garaamka la cunayo, 10-ka askari oo meesha isla joogto min $1 inay isu tuuraan, labaatan unuga u tuuraan, loo tuuro, lagu dhiirigeliya. Macnaha maxay ku dhimaysaa $10? $1 muxuu ku dhimaa? Hooyada inta galaaska soo qaadata markii garaamka aad qaybsanaysiin bisil idin soo ag istaagaysa oo gacanta taaganaysa, dhac inaan la dhihin waay. Hooyo soo dhawow la yidhaahdo, kursiga looga kaco, garaamkiina haddii suuragal taxatee unugta meesha joogta hooyadaas waa taqaana difaaca la joogtaa. Taliyaha lagu dhigo markuu difaaca booqanayo la taliya, hooyo xaalkeedu una liitaa meeshaan joog, taliya waxaan kaa codsanaynaa haddii suuragal tahay, haddaan bishii wax la sii karin, bishii haddaan wax joogta la sii karin, 3dii bilood mar wax taliya ogow la yidhaahdo, idinku awaataan. Hooyo Soomaaliyeed waaye wiilka kale oo wiilkeedu dhali doono ay ku dhiirigeliso inuu ciidanka noqdo, gabadheedu kay dhalayso inuu ciidanka noqdo inay ku dhiirigeliso, ciidanka inuu wanaagsan yahay uu macnaha uga sheekaysto. Waxaan ka rabnaa marka saaxiibayaalow, ciidanku sharaf waayey, in la ahaado sharaf waaye, qiimo gaar waaye ciidannimadu. Mamnuuc waaye xabad aan amar loo haysan in la rido. Xabad hal maraad amar u haysataa. Cadow markuu ku soo weeraro cid aad uga amar qaadanayso ma jirto. Macnaha waa ridee, waadna iska celinaysa cadow kula dagaalamaya. Markii laga reebo saddexda qofood oo inta soo istaagta 2 kilomitr xabadda soo ridaysa inay xabadaha kaa dhameeyaan usoo baxay, ama meesha aad joogto ugu talagala mihii hore maa joogtaa mase meel ka sokaysaa timid, Inay fiiriyaan u yimid marka laga reebo cadow toos kuu soo weeraray, awood iyo xaqa u leedahay inaad iska celiso, iska difaacdo. Dadka magaalada Marka ku nool masaakiin waaye. Waxaa laga yaabaa $1 inaysan soo gelin qaarkood. Maamo masaakiina oo deyn inta dukaanka soo qaadatay, yaa deynay ku soo qaadatay, miiska deyn loogu sameeyey ee xoogaa yaroo shoobina saaratay ama qudaara saaratay ee ay waajib ku tahay, sababto nololay u baahantay. Qudaaray deyn ku soo qaadatay, miisay deyn ku saaratay, waxay raadinaysaa inay faa'iido ilmaha ku biisha ka raadiso, deyntiina ay dib iskaga celiso. Caanaha islaanta soo qaato bakaari wax la yidhaha ma garanaysaan? Islaam weyn oo caanaha soo jimlaysataa jirto, mid masaakiina waxay ka qaadanaysaa 20 dhalo caanaha. 20kaas dhalo waxaa laga yaabaa 0.8 in loo soo xisaabsho 80 sinti. Maxaa nahay? Maxaa nahay? Maxaa nahay? Wax walba waxay u baahan yihiin dadaalay u baahan yihiin. Wiilashaydow, madaxda qaranka oo anaga naga sarayso oon anugu aan ka mid nahay, hal dhammaanteen waa ina wada jecelna, idinkuna waa na jeceshin. Oo haddaadna na jeclaynina, difaacan intaad joogtaan magaciina aniga magaalada qiimo kuma yeelaneen. Example ka soo qaba, waxaa laga yaabaa taliyaha guutada 14 Oktobara waddada maray ha loo banay in la yidhahdo. Maanta xilka haddii layga qaado, Nuur Fariyaa naqanaa, soo ma? Waddadana lay furi maayo, layma xurmaynaayo, ee dhikaarka wejiga layga dhiftaa laga yaaba. Laakiin markaan maanta xil haayo, markii magaceyga aan sheego waa layga wareega. Macnaheedu Nuur Fari maaha waxa laga wareega, ogaadaya. Waxaa laga wareegaya mansabka aan hayo, waa mansabka dadkan ku hayna, dadkaan horteyda fafadhiya waay. Macnaheedu marka ma moogin inaan qiimo aad noo yeelaysaan, aniguna waa rabnaa inaan qiimo ina yeelo, laakiin waxaan rabnaa wax walba dulqaaday u baahan inaad dul qaadataan ood ku dul qaadataan maalin aan maanta ka maanta hen. Idinkana waxaan ku iri dad madaxa oo jidka loo banaynaayo oo qiimaha aniga nagula tilmaamayo oo adinku noo yeesheen, idinkana ragaa binini yeeli doono. Inaan hadaf yeelano waayo oo madaxda naga sarreysa iyo midda naga hooseysaba aan ixtiraamno. Sideedana waa inaa ogaataan waayo. Meeshaan jaranjarada ciidanka taliyo unugay ka bilaabata. Taliyo unuga ninka ah haddiin la ixtiraamin, taliyo guutana lama ixtiraamayo. Taa inaa ogaataan waayo. Meesha laga tillaabsanayo waxaa suuragala xidig iyo marka la qoraayo waxyaabaha lamidka inaan taliyo unug iyo taliyo koox la weydiin, laakiin maalin aan maalin la weydiinaa lagu tegaa. Dhammaantiin waa wada wanaagsantiin, nin xun ma jiro. Taliyaashiinu si aaday inii ammaaneen, anigana waa ogahoy de Ilaahay laga baqaa fiicanoo ninka uu dheeg la joogo dhidadaan ku dhacayso ee fasxiisa fiirsanaya, cambooladiisa meeshaan ku cunayo, nin wanaagsan inuu yahay waa ii muuqataa. Waxaan rabaa marka inaan inii sheegno Cabdullaahi Yare iyo Nuur Farey iyo Farxaanba markay magaalada maraayaan in Calmaadi magacay wataan waa urur shanaad iyo siyati afraad. Intaas inaa ogaatiin waay, inaan ognahay inaan idin sheegno waay. Waa ognahay sharaftiina hogannahay, madaxdii qarankoo biritaatiin. Waxaa suuragala nin intaan ku jiro oo maanta aliflaa, laba aliflaa, saddex aliflaa, 10 sano kadib ama 15 sano kadib inuu madax noo noqdaa suuragala. Wax dhici kara waay. Waa inaan u midoowno cadowgayna Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed inuu dhabar jaro u soo baxay, inaan u midoowno waaye. Inaana Oktoobar aanan ahaanin Gorgor, aanan ahaanin xoogga dalka. Maxaa nahay xoogga dalka? Maxaa nahay xoogga dalka? Maxaa nahay? Maxaa nahay? Maxaa nahay? Aniga askaraan nahay, xoogga dalkaan nahay, xoogga dalkaan nahay. Cabdullaahi markuu meesha yimaado inuu taliyo guuta ka yahay, Nuur Fari hadduu yimaado uu taliyo guuta ka yahay, cid kastoo xoogga dalka oo sarkaala oo taliyaha markuu idin yimaadna uu taliya yahay, amarkuu baxsho la fulinayo. Hadduu yidhaahdo meeshan Shaam Garre la yidhaha lasoo taabto, mas-uuliyadda asaa qaadaya. Nuur Fari meesha hadduu joogo uu yidhaha amar qaata, dhaqaaqa, Shaam Garre ha lasoo dumiyo, mas-uuliyadda ka dhalata asaa qaadanaya. Idinka waa qaadanaysaan amarkaas.